Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ramadaan mubaarak. Waa taxanaheennii duco iyo dardaaran, waana fadhigiisii lixaad. Waxaynu fadhigan lixaad ku soo qaadan doonaa alilxaax fi dducaa, amase in addoonku uu ku celceliyo ducada. Maxaynu uga jeednaa inuu addoonku ku celceliyo ducada? Waxaynu uga jeednaa in addoonku aanu ka quusan kana daalin baryada uu Rabbiga u dirsanayo ilaa uu ka helayo bishaarada iyo neecawda wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baryey ee uu ka tuugay. Ilaahay wuu jecel yahay addoonka ku celceliya ducada ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka quusan ee aan ka daalin, ee mar kasta iyo goob kasta iyo xilli kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha kor ugu taagaa. Nebigu sala alla alay slam xadiiska uu Abaa Hureyra ka soo wariyey waxa uu leeyahay: yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalaa addoonka wixii aanu degdegsan, yacni uu u dhugmo yeesho, u sabir yeesho, Ilaahna subxaanahu wa tacaala uu ku celceliyo ilaa uu ka helayo. Waxaa xadiidka ku jirta inuu addoonku odhanayo: Ilaahay waan beriyey, kadibna igamu ajiibin. Waana taas cillada ducada looga aqbali laayahay, inuu ducadiisii hal mar, laba jeer uu samaynayo, kadibna uu ka quusanayo oo uu ka tegayo. Xadiid kalaa jiray. Run ahaantii ismalihii qofka ducaysanaya bishaaradan bishaaro ka weyn ayaa uu cid ka maqli lahaa. Waxa uu leeyahay nebigeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam: mid idinka idinka midii ama qof muslimii ma ducaysto ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex arrimood mid ka mida ayuu siinaya. Bal u fiirso. Arrinka koowaad, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisii uu ka aqbalo, kadibna uu adduunyada ugu soo dedejiyo. Bal ka waran adigoo goob fadhiistay, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha kor u taagay oo beriyey, wax ka magan galay amase Rabbi wax weydiistay, kadibna Ilaahay uu hawshaadii kuu fuliyey. Kow. Waxaa kaloo nebigu sala allahu caleyhi wasalam uu sheegay in aakhiro lagugu kaydinayo. Bal waxaad ka soo qaadaa ama takhayushaa adigoo maalinta qiyaamaha bankii yimiday, kadibna xisaabtii bilaabantay, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ajar buuralee ku yidhi adigaa iskale, oo Ilaahayow mabaan soo shaqaysan ee halkeen ka keenay? Kadibna Ilaahay uu ku idhaahdo: maalin heblaayo halkii aad fadhiday ee aad ilmaynaysay ee aad ku ducaysanaysay lahayd rabbi rabbi, tani waa ducadaadii oo aan kuugu dhigay maanta si aad ugu badbaadid. Taasina waa bishaarada labaad. Bishaarada saddexaad ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu qofka ducaysanayaa siiyey waxa weeye in addoonka uu Ilaahay kaga hayo ama uu kaga xijaabo dhibaato ku soo socotay, oo adigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaad gacmaha hoos dhigatay ayaad dalab u dhigatay, amase aad dalab weydiisatay oo tiri: Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaa doonayaa inaad shaygaa iyo shaygaa ii samayso. Se miskiin baa tahay oo qeybka waxba kama ogid. Waxaa laga yaabaa in dhibaato weyni ay kugu soo socotay, Ilaahayna ducadaada darteed uu dhibaatadii kaaga hor istaagay oo uu kaa weeciyey. Nebiga markii uu xadiidkan sheegayay saxaaba ag fadhiday. Saxaabi ka mid yidhi: idan nukthir, mar hadday saa tahay waa inaynu ducada farabadino, farabadino, farabadino. Kadibna nebiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu ugu jawaabay: Allahu akthar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid isaguna ka badan. Yacnii haddii aad idinku Ilaahay weydiisataan, Ilaahayna waa kii idinka aqbalo uun, ee waxaad weydiisataan idin siiya uun, ee waxaad ka magan gashaan idinka qabta uun, ee idinku dhiga idinkuna kaydiya ajarka ducada maalinta qiyaamaha. Mar kastoo ducada badiso, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa mid duca aqbalkiisu uu kaasii badan yahay. Marka xadiidka markaynu u fiirsano, maxaynu ka faa'iidaynaa? Xadiidka waxaynu ka faa'iidaynaa in aanay jirin, please si fiican arrintaa u dhigo oo dhegeyso, ma jirto duco aad maalin ku ducaysatay oo kaa khasaartay, ma jirto. Imaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu aqbalay oo wixii aad doonaysay buu ku siiyey, imaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aad ka magan gashay buu kaa joojiyey, imaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanad arkayn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga qabtay oo uu kaaga xijaabay, imaa maalinta cid kasta ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya u baahan tahay ee ay basharka oo dhan ka roorayso ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu meel kuu dhigay. Marka dardaarankan kaaga tegayaa maanta waxa weeyaan inaad laabta dhigato oo aad mar kasta ka fikirto oo aad ducaysanayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ducadaada dayacayn. Keliya adigu ha quusanin, ku celceli ducada.
Ku celceli, ha quusanin, Ilaahay subxaanahu watacaala ha raagsanin. Waynu soo sheegnay ducadii Nebi Ibraahim uu ku duceeyey isagoo Kacbada dhisaya, waxa loo aqbalay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu kii rususha iyo nebiyada ugu dambeeyey ay ducadiisii xaqiiqa ku noqoto. Inta ay Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay isku jiraanna waynu garan karnaa. Mahmaa ay ducadaadu raagto, bal tusaalaan ku siinaya: guri baad dhex fadhidaa, kadibna albaabka ayaa aad lagugu tumay. Intee in leeg buu qalbigaaga iyo maskaxdaadu ay ka adkaysan karaan albaabka garaaciisa inaanad furin? Run ahaantii waa in yar oo kooban. Mar kasta oo garaacu siyaadmo oo uu kordho, waa mar kasta oo in aad furtaa ay dhowdahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid ka sarreeya oo ka nasahan tusaalahaas, balse mar kasta oo aad ducada ku celceliso, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa mid ducadaada kaa ajiibaya. Dardaarankayga u dambeeya waxa weeyaan, adigu ha iska khasaarinin waqtiga. Keliya fadhiiso, gacmahaaga kor u taag, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahidaada u dhigo, ha laguu ajiibo oo bashaaradeeda adduunyada ha lagugu tuso, ama balaayo iyo shar kugu soo socotay ha lagaaga xijaabo, amba maalinta qiyaamaha waxaanad filayn aad la kulantid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga yeelo kuwa ducada ku celceliya. Salaam.